Madaxweynaha kol hore muddo xileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu soo waramayaa inuu ku soo wajahan yahay magaalada Gaalkacyo maalmaha soo socda. Qoorqoor oo ay Gaalkacyo ugu dambeysay 2 sano iyo 6 bilood ka hor, isla markaasna muddada intaas le'eg aan cag soo dhigin, ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda soo gaaro Gaalkacyo, halkaas oo daafaheeda ay ka aloodsan yihiin xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya dadka walaalaha ah ee wadadega gobolka Mudug. Sidoo kale gobolka Galgaduud oo uu ka soo safri doono waxaa isna ka jira dagaal beeleedyo iyo sidoo kale xiisado aan suuro gelinayn inay isku socdaan dadka reer Galmudug, kuwaas oo maamulkiisu aysan wax badan ka qaban. Safarka Qoorqoor ayaa lasoo warinayaa inuu ku qotomo arrimo isaga u gaar ah iyo sidoo kale dalab kaga yimid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo la xiriira arrimo siyaasadeed oo iyaga u gaar ah oo ay rabaan inay kaga wada hadlaan Gaalkacyo inta uusan Qoorqoor u dhoofin magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu kaga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran oo furmi doona 16-ka bishan wixii ka dambeeya. Kooxo isugu jira wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano iyo sidoo kale shaqaale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay Gaalkacyo kusoo qulqulayay si ay taageero iyo soo dhoweyn ugu raadiyaan madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday sanad ka hor, kaas oo hadda kursiga ku jooga hab barotokoola. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaan dhaga badani uga daloolin safarka uu ku imaan doono Gaalkacyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, kaas oo su'aalo badan ay dul hoganayaan xilli gobolku wajahayo xaalado adag. Qoorqoor oo 5 sano joogistiisa Galmudug ay maalmo kooban uga dhiman yihiin ayaa gobolka Mudug waxa uusan ka dhaxlin wax weyn oo la taaban karo marka loo fiiriyo habka mashaariicda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee laga hirgeliyey Galmudug. Waxaana jira dhaliilo badan oo ay u hayaan dadka reer Mudug, kuwaas oo u arka in habka dowladnimada Galmudug aysan wax badan ku qabin 4tii sano ee lasoo dhaafay. 2da sano iyo 6da bilood ee Qoorqoor uusan imaan Gaalkacyo, gobolka Mudug waxa uu ka tegey 3 mar oo uu tegey degmada Wisil iyo sidoo kale deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Markii ugu horreysay waxay ahayd bishii Janawari sanadkii 2023, xilligaas oo la qabtay degmada Xarardheere, halkaas oo Qoorqoor 15 beri uu ku sugnaa degmooyinka Wisil, Hobyo iyo sidoo kale Xarardheere. Safarkiisii xigay waxa uu ahaa safar uu ku wehlinayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo uu ku tegay degmada Wisil, xilligaas oo mas'uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Axmed Qoorqoor iyo senatar Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaano kale oo ay weheliyeen mas'uuliyiin kale oo dowladeed. Gaari qaraxa lagula eegtay deegaanka Laas Gacamey oo ay ka socotay qorsheynta guluf dagaal oo kooxda argagixisada Al-Shabaab la doonayay in looga saaro deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Markii xigay Qoorqoor waxa uu dabayaaqadii sanadkii 2023 kusoo laabtay degmada Wisil, halkaas oo uu toddobaad ku sugnaa. Safaradaas marka laga soo tago, Qoorqoor 2 sano iyo 6 bilood kadib waxa uu imaanayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilligaas oo ay ugu dambeysay bilihii Abriil iyo Maarso ee sanadkii 2022, xilligaas oo ay ka socotay doorashada 11 kursi oo heer federaal ah. Su'aalaha maangalka ah ee dadku ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: Galmudug oo wakhtigeedii dhammaaday u baahan isbeddel, muxuu yahay qorshaha xilligan ku soo beegay safarka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku imaanayo Mudug oo xilligan ay ka jiraan duruufo adag oo la xiriira oo ay ugu adag tahay dhinaca colaadaha? Maamulka Galmudug ayaan wax weyn ka qaban 3 furin dagaal oo ku furan gobolka Mudug, kuwaas oo laba ka mid ah ay u dhexeeyaan beelaha walaalaha ah ee reer Galmudug iyo Puntland, halka furinta saddexaadna ay tahay midda kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka socota koonfurta gobolka Mudug. Haddaba maxay kula tahay socdaalka Axmed Qoorqoor?